Bismillaah, dalkan iyo dadkan waa kala tegayaa, haddaan kuu sheegayaa, waana la qeybshay Soomaaliya mar hore. Axmed Madoobe Nairobi markii la geeyey ama Kenyaatigu u yeereen, diyaarado hubha soo dib dhaafay. Waxaad moodaa in qaybtii 2004-tii Soomaaliya sidii loo qeybiyey oy usii kala socoto. Xasan Sheekh Maxamuud isagu Soomaaliya dan kama leh, ee wuxuu dan ka leeyahay inta qaraabadiisu degto meeshan yartaa inuu wadooyin iyo xerooyin ciidan iyo ayraboorra ka dhisto. Caqliyadda caadiga oo saxda waxay leedahay, maxay sugayaan kuwii hore u goostay iyo Puntland iyo Jubbaland iyo cid kaleba? Maxay sugaysaa? Waxay sugayaanoo macno leh oo badan ma jiraan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, walaalow, ku xisaabtan adiga. Dadka meeshaan fadhiyaahu waa laba nin oo Xasan Sheekh Maxamuud qaraaba la ah iyo Qoorqoor, oo markii ugu horreysay madaxtooyada Muqdisho ka dhex helay inuu Galmudug madaxweyne ka noqdo, welina ka dhex goobaya. Biyo dhul lagu aray lagana dhowr. Wuxuu garan la'yahay walaalkii Qoorqoor waxa dad dhimanaya ee Habargidira ee la dilayo ee dayacan ee xelalkii laga qaaday inuu dareemo. Kolley iyo kolley anugu ma keensan markii hore Qoorqoor, hadeertaana ma lihi tag joogna ma lihi, balse waxaan rabaa inaan idhaahdo maahan nin qaab aan u eedeeya aan garan karo. Waxaan u eeday karina waxay tahay sababteedu markii hore ma keensan, marka labaadna waa qofka keliya ee haddii Ilaahay kuriye hadda ku horaa Siciid Gacmayaa gabyey oo wuxuu yidhi: haddii Ilaahay kuriye salaad boy bartii lagu dilay weli baroortaan Galgaduudka baxa gowr dhabaan boorka shidaya. Marka nin cayraha u jawaabay oo wuxuu ku yidhi: Siciid danaanada dagoodiya garteen duulka raxan weyna ceyron dagaalkii ku jirayaan darrawsadaye mudumaasha naagahaad rabteen waa rag damacoode. Gabay dheero wuxuu u sheegay, war cayr hadduusan dagaalin Soomaali dagaaleba lama arko. Haddaa dagaalku soo gaaray 83, anugu 70-kii aan ku jiray. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo ujeeddadaas aan kaleeyahay waxay tahay habe Soomaali oo cid walba go'aan masiiriya qaadanayso, waxna diidayso, waxna doonayso, in saakay Habargidir waxna aysa diidayn, waxna aysa doonin. Horta ninka ku suntan ee meeshaa fadhiya horta caay iyo ceeb taasaa Qoorqoor ugu filan. Maya iyo haa midna ma lahan. Donald markaba halkaa la keenay afar nimoo Abgaalaa ka hadashay, nin Xawaadlaa bartuu fadhiyey, mana dhiman mana noolo. Walaalkay, waxaan rabaa inaan dhaho waxaa iiga sii daran Qoorqoor waaba iska taageeri lahaye anuu ciyaalkan damjeeda ka cararaye. Markii ciidankii la ruqseeyey oo ka hadli waayey, dabdamiska uu been ku maaweeliyey, waxaa dhimanaya uusan dan ka lahayn ilmihiisa iyo mindhaa naagtiisa ma wax kaloo saameynaya aan la arag. De waxaan ogaaday haddii Ilaahay koro inaan dhaho warheedhe, warheedhe, dadkan sida ha loo dhaamo oo dadkan haddii Ilaahay kuroon yahay hoggaan ha yeesheen, oo haddii Ilaahay kuroon yahay Qoorqoorow waxaa meesha u fadhisid hadday tahay dan Habargidirna Galmudug Habargidiraa iskale. Qoorqoor haddaa lagu sheega Habargidiraa Galmudug iskale, ayakaa seeska u dhigay, ayakaa isku keenay, ayakaa aas aasay, ayakaa kobciyey, ayakaa qaangaar ka dhigay. Madaxtooyada Soomaaliyeed ma lahan. Waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalayaal, aan bogaadiyo qolooyinka dekadda Hobyo shaqadeeda wada, aanan iraahdo walaalayaal, dadkanigii Muqdisho waa ku dhinteen, waa lagu dilaa maalin kasta, mana dhici karto cidda dilaysa inay Soomaali kala tahay. Dadkanaga waxaa dilaya dadkanaga waa dowladda wax ka og, waa siyaasad laga wada shaqeeyey. Shabaab beel gaara ma beegsado. Dadkanaga waxa qaaska u dilaya waa kuwa xilka ka qaaday, waa kuwa ciidankoodii kala diray, waa kuwa saraakiishooda dilaya, waa kuwa maalinkaas inta wax dila u baxsanaya haddii Ilaahay ku ree Kaaraan. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Qoorqoor intaa waa dareemi la'yahay, waa ka diiri la'yahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa Qoorqoorow waxaad ogaanaysaa maaha inaan diidanahay haybtaada, maaha inaan diidanahay jufadaada hoose, maaha inaan diidanahay Galmudug inaad wax ka noqotid, laakiin waxaan diidanahay meeshaba nala ku sheegi mayn. Saddex nimoo Abgaaliya adigaa fadhiyay, nin Raxan weyna, ninkaa miskiinkaa nafta afarkaa ogaadeen wax dana gaara kama lihi. Balse waxaan rabaa, maxaa la fadhisaa? Waxaa u fadhisaa naftaada, waxaad u carootaa qofkii Galmudugaan doonaa yidhaahda. Dee Qoorqoor inaad carootid ma meesha boqorka maahayd. Isbahaysi samayso Qoorqoor, aan kula taliya, isbahaysi samayso. Meeshaan Habargidira u odaya, isbahaysi Habargidira samayso. Dadka aad la fadhisid waxba kuuma tari karaan. Ima waxaa sugaysaa Galmudug inay kugu dul burburto?
Waa Jamaal ole qof iyo codka Xasan Sheekh Maxamuudna waa been ayuu ku dhammaa doonaa, beenna waa ku bilowday. Waxaan rabaa inaan dhaho qof iyo cod meeshaan lama arko. Soomaalidu caqligay leedahay. Aniga Habar Gidira caydka Xasan Sheekh Maxamuud aan ku qabo iyo dilka iyo cadaalad darrada iyo isagoo isku darsaday madaxweynihii, taliyihii ciidanka, taliyihii nabad sugidda, asaga le ah, maxaa yeele ku-xigeen asaga ka ah ninkan Xawaadlo iska naftaafar. Sidoo kale haddii Ilaahay ku roon yahay, gobolka Banaadir jooga, duqa ah, canshuur qaadaha ah, kaamarada lacagta ka qaata, milyanis lacaga ayaa kaamarooyinka dadka looga qaada lacag, kadibna waa la dilaya. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, walaal, ku xisaabtan meeshaa ka timid iyo meeshaa joogtid. Ogowna in calal aqal dhaqaalahaaga iyo ganacsigaaga aad ku maalgelisid dhulkaaga. Dhulkaaga hooyo ku maalgeli, Hobyo ku maalgeli, xuduudna waa haysataa. Adduunkan dhul iyo kalluun iyo xoolo iyo dad iyo meelaa ku ganacsataa loo baahanya, intayna waa helaysaa. Inta Muqdisho ay ka helayso, magaalada Muqdisho maamul goboleed maha, Madaalan meeshuu fadhiyaa, maanaan dooran, Madaalan meeshuu fadhiyaa. Hadda wuxuu hadday iska yihiin gacantaan ku garoorsi nin uu iska wato, dee iska daba warsiiratay, indhay u xiran yihiin, macsaradana ha shiido. Waxaan rabaa inaan dhaho, Soomaalida maxaan ku eedeeyaa? Maxaan Soomaali ku eedeeyaa? Anigaa u jeeda macnaha baabuur dhinac ka raran oo hal beel u raran. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Qoorqoorow, adan uga Cali, annakeena hafartay, magaceennii dhumisay, sumcadeennii dhumisay, dadka annaga minority aad ka dhigtay. War walaalow, Galmudug laguma diidaree, Habargeera ka dhex goob Galmudug. Meeshan aad ka goobaysid ma taallo ee ka dhex goob Habargidir, kadaa mayd garaaca iyo maydgaridda. Waxaan leeyahay waa Jamaal ole intaa ammaanta kusoo gabagabeeyo. Soomaalidana waxaan rabaa inaan dhaho, Soomaaliya waa kala tagtay. Somaliland aad sugayseene, Soomaali badan waa goobaysaan. Xasanna wuxuu gaarsiiyey meel uusan gaarsiin si aad Barre, xataa qabiil ahaan laisaga riday, Farmaajona waa laiska riday, laakiin kanu waa kala diray. Waa haarib odaya, wuxuuna ka shaqaynayaa keliya inuu bartiisa la fadhiyo, doorashona uma socdo. Jamaal oo kule doorasho dhici mayse, iska daba wareegto weli.